Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid a mudanayaasha ugu magaca dheer golaha deegaanka Hargeysa ayaa waxa uu jawaab kulul siiyey hadallo maalmihii u dambeeyey uu jeedinayey Xildhibaan Siciid Cudhay oo ka mid ah isla golahaasi deegaanka.
Saaxiibkay Siciid Cabdisamed Cudhay waxaanu ka mid nahay, ka wada mid tirsannahay golaha deegaanka Hargeysa. Waxa uu ka soo baxay xisbiga xisbiyada ugu daaweyn ee UCID buu ka soo baxay. Cudhay marka koowaad waa khasaaraha ugu weyn ee Somaliland ay ku khasaartay ee ay gashay doorashadii la qabtay 2021-kii. Wuxuu ka mid yahay khasaarayaasha laga faa'iiday buu ka mid yahay, laga dhaxlay. Waxaan qabaa Cudhay inay tahay qalad weyn oo la galay oo xisbigiisiina galay, Somaliland iyo commissionkii doorashooyinka iyo dadkii loogu talagalay inay screen gareeyaan dadka la dooranayo inay ay tahay qalad la galayba inuu Cudhay ka mid yahay qaladka ugu weyn ee la galay yahay. Cudhay maalmihii u dambeeyey wuxuu ka hadlayay xaaladda dagaalka Laascaanood, oo hadalkiisu mid Laascaanoodna wax taraya mu ahayn, mid Somaliland wax tarayana mu ahayn. Sidoo kale Cudhay inta badan dee sidii waad la socotaana golahayaga waa ninka ugu qaylada badan leh oo had iyo jeeraale miidiyuhu taagay. Shaqada golaha deegaanka ee Hargeysa ee loo doortayna maaha TV-yada iyo miidiya, way ka ballaaran tahay, way ka gun ballaaran tahay. Waxaana rajaynayaa inan kaasi niman yahow inuu ummadda ka xishoodo oo isla qajilo. Somaliland waxay ahayd inan kaa Cudhay inaan doorasho iyo la sharixin ee se loo diro in loo sameeyo marka hore rehabilitation iyo dhaqan celin ay ahayd. Waxaan leeyahay dhaqankaaga iyo asluubkaaga iyo hadalkaaga intaba hagaaji. Waana ka xumahay xisbigiisii UCID ee uu ka mid ahaa mudanayaashii u soo baxayna inuuna faa'iido u ahayn hadalkaasi, Somalilandna faa'iido u ahayn, golaha iyaga deegaankana waa boo ku taal.
Xildhibaanka ayaa su'aalay in arrintiisaasi loo arki karo in uu xukuumadda ka difaacayo eedaha uga imanaya dhinaca Xildhibaan Siciid Cudhay, taana wuxuu kaga jawaabay.
Marka koowaad horta dee annagu qarankanaanu dee labadayaduba u dhaaranno lanoo doortay, mas-uuliyiin dowladda ka mid ah baanu dee nahay. Dowladnimadu ma aha madaxweynaha iyo xukuumadda uu hogaaminayo, dowladnimadu way ka sal ballaaran tahay madaxweynaha iyo dee intaa uu hogaaminayo. Waxaan se leeyahay jawaabta aan Cudhay siinayaa maaha midaan cid kaga difaacayo, waa midaan isaga ugu nasteexaynayo. Sababta waxa weeyaan dowladda in la dhaleeceeyo iyo in la wixii ku khaldan tahay loo jeediyaa asluub buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dee in loo sheego, in miidiyaha looga sheego, in hoos loogu sheego, in kor iyo hoosba loogu sheego. Maanta taan Cudhay dee maaha midaan cid kaga difaacayo, waa midaan isaga ugu nasteexaynayo.
Mar kale Sikaawi ayaan hordhigay su-aal odhanaysa in shacabku ay ka sugayaan in ay Hargeysa wax ka qabtaan, balse haddii ay isku jawaabaan waxa uu ku macnayn karo.
Dhaqanka iyaga maaha anaga golaha iyaga deegaanka Hargeysa inaan miidiyaha wax isku marno. Waa markii koowaad iyo markii labaad waxay tahay mooyaane. Maantana waxaa kalifay uun su-aashaad adigu i weydiisay. Waxaan se leeyahay dadkana dhibsanaya hadalkaa kayga iyo kiisaba iyo waan ka raali gelinaya. Mana aha runtii dadka in dee miidiyaha la isaga jawaabo, wayse ka maarsan weydayo Cudhay in dee miidiyaha looga jawaabo. Waxaan rajaynayaa inaan dee ay ka fursan weyday, waayo hoosna waa u nidhiyo horeba waa u lahay muddadaa labada sanaba. Dee anigoo shaksiyan oonu saaxiib nahayna waan kala hadlay oo waxaan ku idhi war inaadeer markaad hadlaysa lafteeda hadalku dee dembiba maaha, hadal ummaddana wax taraya, Somalilandna wax u taraya, golaha deegaankana karaamo u soo jeedaya ha noqdo. Waa nin dee mas-uuliyad baa uu qaaday oo waa u dhaartay, laakiin waxaan dee leeyahay ummaddu dee inaan ka raaligeliyo inaanu dee media wax isu marino waa se dee maanta laga maarsan waayey waana.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo Sikaawi ku magac dheer waxa uu golaha deegaanka Hargeysa wakiil uga yahay degmada Ibraahim Koodbuur. Degmadaasi wixii ay qabatay ayuu telefishinka Sahan u sheegay.
Waxyaabo badan oo runtii dee la taaban kara baa ka qabsoomay degmadan, ay ka mid tahay xafiiskan hadda dadka loogu adeegayo, wadooyin dhowr ah oo qaarkood dee dayactir lagu sameeyey, qaarna runtii ay imika socdaan shaqadoodu, iyo kuwo cusub oo Ilaahay idinkiisa lagu kordhin doono sanadkan ayaa intaanu joognay noo qabsoomay. Waxaa kaloon jecelahay runtii dee waa tanoo haddee roobkii baa da-aya dhulkeen, magaaladeennana sideedabana dee waxa weeyaan waa magaalo buuro waaweyn ay hareeraheyga yaalaan, dooxyo badana leh. Waxaan uga digayaa dadka laba qodob baan uga digayaa. Waa marka koowaadee xilliga roobka inay ilaaliyaan nadaafadda oo ayna dee waxa dhibaatada keenaya ayna dadka ayna biyaha raacin. Sidoo kale inay iyadana Dee iska ilaaliyaan oo dadka degan meelaha biyomareennada.
Ugu dambayntii, xildhibaanka ayaan hordhigay su-aal odhanaysa in waddooyinka magaalada Hargeysa ay aada u dhaadheereeyeen, taasina ay sababtay in biyihii roobku ay guryaha ku noqdaan, cabasho badanna shacabka ay ka soo yeedhayso. Taana waxa uu golahooga deegaanka uu kaga difaacayo waxa uu yidhi:
Asalkaba marka wax la qabanayo farsamo ahaan dee waxna waa qaldami karaan, waxaase muhiima un wixii qaldamay in dib loo saxo. Way jiraan meelo waddooyinkii la sameeyey ay keeneen dayac amase biyihii ay ku celiyeen guryaha, laakiin dee imika gacantaa lagu hayaa sidii wax looga qaban lahaa. Waddadana in la sarreysiiyo dantaanu ka aragnay waxa weeye, had iyo jeeraale dee waad aragto biyihii waa la ceedhiyey, culays badan baa la geliyey. Mar kastana biyuhu markaa meel waxay daydayanayaan ay maraan. Sidaa daraaddeed marka dee dhulkii kale waddada ka sarreeya, waxaa dhibicda roobkeedaada waxay iskugu imanaysaa waddada iskugu imanaysaa, damage baa gaadhay. Waa waxay ummaddu wada leedahay. Siday waxaa ummaddu dee u wada leedahay loo ilaalin lahaa unbay annaga naga tahay. Wixiise qaldame waxaan jecelahay kolley iminka injineerada iyo waaxda hawshaa qaabilsani gacantay ku hayaan.
Betri Kosaar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.